Iyo inay kaafaado ayna isku biyaayati ku noolyihiinoo juqraafigu meel ku wada noolaysiiyey. Sidaa darteed, iyadoo Somaliland oo dhan isku wada qolo tahay, way isxigtaanoo waa isdhasheenoo isku hooyo, isku abiyo, maatiyo, isku ilma edaatiyo. Sidaa darteed baa isku tihiin, kala qolo ma tihiin, isku qolaa tihiin. Anu waxaan u aqaanaa dadkeenna dhulkan degan oo dhan inaynu isku qolanay, sababtoo ah isku wax keliyaynu nahay. Waxaan leeyahay markaa, dad isku qolaabaa tihiin. Ilaaha idin waafajiyey in maanta wixii meel fog laga keeni jiray ay idinku bilowdaan. Ilaahaasaynu mahadnaqanaa, idinkana waa idinka mahad celinaynaa.
Meeshan dhib badan baa ka dhacay. Dhibkii ka dhacay odayaashuna waa tilmaameen, dadka badidiisuna waa xogogaala, waa ka warqabaan. Waxayna la gudboon innaga qolyaheenna kale ee meesha yimi sidii nabadda ay cagaha isugu taagi lahayd, wixii aanay qaban karaynin sidii ay nabaddaasi u sugmi lahayd inaynu kala qayb qaadanno. Waxaan idinku bushaaraynaynaa talo iyo waxtar iyo wax alla wixii aanu qaban karayno inaannu isla kiin dhinac taagi doonno oo aanu caawimo weyn aanu insha Allahu ka geysan doonno xilligeeda, haddii Ilaahay ka dhigo, sidii maaragtay hawshaa wixii hadhay aanu idinkala qayb qaadan lahayn ama dhibaatadii meesha taalla aanu idinka fududayn lahayd.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle. Waxaanu mahadnaqayaa nimankii dhallinyarada ahaa ee ka soo aasaasay halka maanta la taagan yahay Hargeysa, ee u soo dulqaatay ee ku soo dadaalay, iyo guud ahaanba dhaqanka ka soo jeeda deegaanadan Baayiyay Darays baan idhaahdo, iyo bulshaweynta la qaadatay iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay oo doorka maanta ay uga markhaati furteen ee aynu wada dareensanahay dowladdu ka qaadatay. Aad iyo aad baynu ugu ammaananaa.
Nabaddu reeraha kale ima jirin oo waxo iyo intarays iyo dadkan istilay kale ima jirine. Meeshanna af baa lagaga hadlaado, dadka galbeed ka yimaada afka meesha yaalla ma yaqaanin. Marka afkooda baynu kula maakhiriga oo marka hiibaa kuya haa miyaan ku yidhi baa laga yaqaanaa. Marka wixii hiibayna lahaayee haa inamay odhanin. Maanta iyagaa bahashii soo bilaabo, haabay yidhahdeen. Saa ma aha? Soo haa ma yaa odhan bahasha maanta ilaa hiibayna odhan jirteene.
Waxaana ugu dambeyn halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, maayirada magaalooyinka Ceelafweyn iyo Ceerigaabo, wasiirada wasaaradaha maaliyadda, qorsheynta qaranka, dhallinyarada iyo ciyaaraha, warfaafinta, ganacsiga iyo horumarinta jidadka iyo weliba siyaasi Cali Waran Cadde.
Jinni baa la yidhi, jinniga ninkii keenaa bixiya. Mushkiladdan labadii reere aasaasay bilaabay hadday iyagu maanta saareen, shaydaankii waa la naaro, wuu bixiya. Acuudu billahi min shaytaan rajiim oo naano. Khayr baan idin rajaynayaa.
Waxay maanta u muuqataa maalin runtii ummadda reer Somaliland geeska gees ay soo dhoweynayaan. Waxaan xusuustaa iyada oo qof kasta oo Somaliland meel kastoo aad joogto iyo goob kastoo aad joogto, marka Ceel Afweyn la soo qaado, ma waxbaa lagu dilay, miyay isku noqdeen? Kelmadda ah ayaa waxay ahayd halhays. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu ina ka aqbalo ducadeenna oo ay maanta noqoto Ceel Afweyn farxaddeedu ay maanta bilaabmato oo ay noqoto dhibteedu mid maanta Ilaahay soo gunaanado oo ay ummadda oo dhani farxad ku noolaadaan deegaanka Ceel Afweyn iyo guud ahaan ummadda reer Somaliland. Xukuumaddu aan afhayeenka u ahay, xukuumaddu waxaan u malaynayaa 4taa sannadood ee labadii xisbi ee kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye ee labada dowladood ka labada xukuumadood ahaa inaanay labaduba hanti aad u badan, hadday ciidan tahay iyo hadday hanti tahay dowladeed iyo hadday fortis tahayba, inaan loo yaraysan. Waxaana qiyaasayaa wax dadka oo dhani xoogogaal ka yihiin inay tahay. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay nabadda sii waddo, inay sii xoojiso, inay hantida ku bixiso, inay askariga Iyo waxa jooga waa service, servicekii inay xukuumaddu sii bixiso si nabaddu u taagnaato meesha loogu talagalay. Maxay Ceel Weyn, Ceelaf Weyn dhibta kale yay ku haysa? Waxaa dareemaya dadka deegaanka oo keliya, laakiin Ceel Afweyn dhib badan ayay ciidamada ku haysay iyo ummadda kale reer Somaliland dagaalkeeda. Maxaa ka mid ahaa dagaaladii Tukaraq markaanu joognay, annagoo raaca hore taagan oo xabaddu socoto yay halkanna ka socotay. Waxay noqotay ciidamadii anigu aan markaa hor taagnaa in laba guuto laga soo saaro oo Ceel Afweyn la keeno. Ciidankuba wuxuu ka dagaalamaa cadowga mise wuxuu ka dagaalamaa Somaliland gudaheeda? Guuldarro aad iyo aad u weyn oo aan goobjoog ka ahaabee, iyadoo dabka iyo qaabka ciidanka loogu talagalaa marka dagaalka la dhisayo uu ka duwan yahay sida qofku u fikiro. Maanta waxaan u malaynayaa ciidamo fara badan oo deegaankan jooga ayaa u gacan bannaanaan doona inay goobahoodii dib ugu laabtaan oo ay buuxiyaan goobihii laga soo qaaday. Taasina waxay u tahay guul, waxay guul u tahay qaranka oo dhan iyo ummadda reer Somaliland. Waxaa sharafii ah inuu maanta aanu joogno Ceel Afweyn oo nabaddii yar iyo weyn qaadatay, oo guul iyo gobonnimo hawshu ku dhammaatay, oo nuxuustii ka kacday, oo cadowgii ummadda reer Somaliland ee soo weerartamayey ee filayay in la kala qaybsan yahay ay maanta ummaddu mid tahay. Somaliland ha noolaato! Codkaas idinkuma filla. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Idinkuna noolaada.
Intii laakiin ay labada reer yidhaahdeen annaga gunta ka soo bilaabayna, duco badan baa u soo dhacday. Waxaan idin leeyahay ducadaa dambe si ay idinku hirgalaan wax waliba, duco badan baa laydin soo duceeyey. Ducadaas yaa la beeraynayna, ducadaasu dhab ha noqoto, sidaan ku dhameeya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya labada beelood iyo ciddii ka soo shaqaysaba. Halkan kale waxaan ka sheegayaa, waxaa nala socday wasiirkii arrimaha gudaha oo wafdiga watay oo halkan nala yimid Ceel Afweyn. Hooyadii oo shalay Hargeysa naga soo raacday oo ku tiri waar gurigaygii igey, oo kolayadeeda la socotay oo aanu Burco soo dhignay, waxaana ka dhimatay saddexdii habeennimo. Ilaahay ha u naxariisto.
Rabbilcaalamiin, waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay aynu ka rajaynayno go'aamada halkan laga akhriyay inuu inoo aqbalo. Go'aamadaas oo ah go'aamo waxna ay kuwii hore ahaayeen ayidaadoodii iyo in sidoodii loo hirgeliyo, waxna ay yihiin kuwa cusub. Kobbigii xukuumaddu waana soo gaadhay, waanuna haynaa, waanuna ku hawlgelaynaa. Waxyaabaha annaga waajibaadka nala saaray aad baan ugu hawlgelaynaa. Oo waxaa ka mida waajibaadka iyaga in la joogteeyo oo la dhiso nabadda oo la fuliyo waxyaabaha heshiisku uu kobsanayo. Annana xilkaa waanu qaadnay, waxaanaanu jecel lahay labada beelood ee ku heshiiyey heshiiska inay nagala qayb galaan nabadda fulinteeda iyo dhismaheeda, inay nagala qayb galaan. Ninka wax geystay haddii uu reerku qarinayo oo la shaqaynayo oo wado oo kaxaynayo, xukuumaddu heli mayso ama way ku dhib badnaanaysaa inay soo qabato. Waxaan u baahanay inaynu dhaqankii hore bedello oo aynu ku bedello meel shii uu galaba in farta lagu fiiqo. Sidaasay ku hirgeli kartaa waxyaabahan halkan lagu qoray. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Markii aad go'aansateen labadiinnan beelood inaa xaajada idinku la baxdaan oo aad gaar u eegtaan oo arrimihiina aad dhammaysataan, waynu ognahay oo dareemo badan iyo buuq badan bay gudaheenna ka keensay. Weliba inta iyada idinku xeeran ay idin xigtaa waxoogay waxaa muran badan baa dhacay, laakiin waxaan aaminsanahay maalintaana taladeena hayseen, maantana midhaheedii aynu aragnay. Haddii sidii hore waxaynu ku sheegeenna, intaynu ku sheegtayna waynu dhammaystirayna, waa ka daba tegayna.
Maanta waa maalin weyn oo waxaan dareemaa
Arrin ka soo ukantay dareen dhallinyaro ayaa meesha taallo maanta. Sidii la sheegay, dhallinyaradu waxay dareentay waxa meesha ka dhacay culayskiisa. Waxa weeye dhallinyarada waxaan ka filayaa horta aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Intii idinka aqbashayna aad iyo aad bay u mahadsan tahay, intii hawsha gashayna aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa qadaray wixii dhacay inay dhaceen. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa qadaray inta maanta aanay nala joogin ee inaga hooseysa inay naga tagaan. Waa qadarka Ilaahay. Waxaa loo baahan yahay marka inaynu qadarka inaynu rumayno kuna samiro wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isagu uu qadaray. Waxaan doonaya halkan inaan uga mahad celiyo, ugu duceeyo intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey arrinkan inay ka shaqeeyaan. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayran. Waxaan kaloo kan uga ducaynaya intii ku garab gashay, intii taageertay, intii fududaysay iyo intii samirtayba. Waanu idin ducaynayna. Colaad iyo nabad wax siman maaha. Nabaddu waa nolol, colaaddu waa burbur. Colaaddaa dhacday Ceelafweyn wax badan bay ku weyey. Dad baa aakhiradoodii ku waayey, naf baa la waayey, dunyaa la waayey, wada noolashaan la waayey, wax wada qabsi baa la waayey, gacal baa la waayey. Wax badan bayay Ceelafweyn ay ku weyday colaadda. Insha Allah billahi alkariim, shirkan wuxuu noqon doonaa shirkii ugu dambeeyey ee noocan oo kale ah ee nabad soo xidhi aan isugu nimaadno. Insha Allah nabad waxay noqon doontaa mid had iyo jeerba xidhanba ayay noqon doontaa. Shirka inoogu xigay insha Allah billahi alkariim ee Ceelafweyn aan isugu nimaadno wuxuu noqon doonaa midaynu isugu nimi inaynu xaadir ka noqono, markhaati ka noqoto qalin jabin dhallinyaradeenna dhammaystay waxbarashadooda, inay noqoto xadhika jarid mashruuc harumarineed, amba wadda ha ahaado, amba ceel ha ahaado, amba iskuul ha ahaadee. Waxaan doonaya magaca Ceelaf Weyn, runtii dhaawac badan baa soo gaadhay. Ceel Afweyn waxaan doonaya noqoto ceel barkhadeed, ceel nabadeed, ceel aqooneed baynu doonaya noqoto, ceel lagu daydo baynu doonaya noqoto Ceel Weyn insha Allah billahi karim. Nabaddaa maanta soo xidhantay weli waa curdin. Waxay u baahan tahay xanaano badan bay u baahan tahay, in la koriyaabay u baahan tahay, in la taageeraabay u baahan tahay. Nabaddaas gudaha iyo dibadba waxaa loo baahan in laga taageero. Dad badan baa shaashadaha maanta inaga daawanaya. Munaasabadda kuma eka inteena halkan joogto oo keliya. Gudaha iyo dibadba waxaan ugu baaqaynaa soo reer Somaliland iyo intii wanaagga jecelba caalamka inay taageeraan nabadda aynu halkan kusoo xidhnay maanta.
Runtii annaga gaar bay noo taabanaysaa haddaanu nahay wasaaradda, sababta wasaaradda waxay ka shaqaynaysay gobolkan Sanaag iyo degmadan Ceelafweyn waktigii mashaqada ugu badan ay jirtay. Habeen kastoo wax dhacaan annaga waxay noo ahay duruuf gaar ah. Waxaanu kala guraynay, waanu kala raraynay shaqaalihii. Waxaase Ilaahay mahadiiya, shaqaalaha meesha jooga waa shaqaalo walaalaa. Haddana duruufta shaqada iyo dadka meesha ku dagaalamayay oo aan la xukumi karaynin waxay nagu khasbaysay inaanu shaqaalaha kala gurno, qaarna aanu keeno Ceelafweyn, qaarna aanu Garaada geyno. Muddo 2 sano ku dhowaada waxaa jira shaqaale ka tirsan hay-adda oo xaalad amni aan u soo shaqo tegin, annagoo intaa mar kastaba ilaalinaynay inaanu wax dhibaatay ka dhicin, iyagana ku dhicin, iyagana loo geysan, iyaguna cid aanan u geysanin. Markaa runtii annaga aad iyo aad bay noo saamaynaysaa, waananu ku faraxsannahay. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inay maanta arrinkaasi halkaa ku soo xidhmo.
Maanta oo aa nabaddii uriseen oo isqalbi xaadateen oo maanta halkaa aynuu fadhinaa dib u walaalowdaan oo magaaladii laysugu soo nimcadaa Ilaahay iyo nabaddaa maanta ina garansiiyey inaynu ku xamdino diyaar ma u tihiin? Alxamdulilaahi dhaha, hoos ba u leedahay. Alxamdulilaahi dhaha, Ilaahay kor u qaada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceelafweyn.